Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa oo musalsal ama taxano noo noqon doonto qiso la magac baxday Dan iyo Dooq. Waxayna dhex mari doontaa Axmed iyo Filsan. Axmed wuxuu ahaa reerahooda ayaa reero lacag iska haysta, xoogaa way iska dhaqnaayeen. Walaashiis oo meel ayaga u furan oo kambani ayay isagii ayadaba ka wada shaqayn jireen. Laba wiiloo yaryar ayaa la dhashay. Marka Filsanna waxay ahaayeen dad iska low galaasa oo aada iyo aada u liidata, maxay ahayd, duruufo ku xeernaa, oo hooyadeed waxay gedi jirtay tamaandha xabuubta. Iyada ardayad ayay ahayd, markaas dugsi sare ayay dhiganaysay. Marka waxaa dhacday Axmed mar walba markay iskuulka aadaysa, isagoo shaqada usii baxay gaariga sii qaadana ayuu arki jiray. Waa xaafadda way jaaray ahaayeen. Aada iyo aad buu uga helay gabadhan quruxda badan oo asluubta badan, laakiin duruufti ayaa ku xeeranoo reerkan markuu u sheegto, maxay ahayd, walaashiis iyo hooyadiis iyo loosii gudbiyey in dhibaato weyn ka dhacdo. Laakiin markii hore ayaa barashadii horta ku adkaatay, waayo Filsan taleefon ma haysato, salaamu calaykum iyo salaamu calaykum ka badanna iskuma garanayaan. Laakiin waxaa jiri jiray gabar yar oo gabar ayada saaxiibadeedu iskuulka la dhiganaysay ayay Axmed isku faamily xoogaa isku dhow ahaayeen, oo xaafadoodana marmar kusoo booqan jirtay. Gabadhii ayuu yiri, gabadhaas maxaad ma saaxiibtahay ahaa? Waa Filsan, waa saaxiibaday. Sahraa la dhihi jiray tan kale oo qaraabada ay yihiin, laakiin Filsanna saaxiibada ay ahaayeen. Haa, Filsan waa gabar fiican, waa gabar akhlaaq leh, aad bay usii ammaantay. Wuxuu yiri waa gabar qurux iyo intaas hadday isku darsatay, maasha Allah. Aad iyo aad buu uga helay Sahradii. Marka wuxuu ka dhigtay inay warka u gudbiso oo fariin loo faro. Wuxuu yiri taleefon ma leeda? War gabadhaas taleefon ma lahay tiri, nolosha ayayba la hertamayaan. Aabaheedna shaqaale ayuu meel yar ka yahay, hooyadeedna tamaandha xabuubka ayay suuqa ku iibisaa. Laba wiil ayaa la dhashay, midna wuu ka weyn yahay, midna wuu ka yaryahay. Mid iskuulkuu dhameeyey, midka kalena iskuulka dugsi dhexuu ku jiray, iyadana markaas dugsiga sare ayay bilowday. Marka reerka noloshooda waa iska saas, waa dad iska dhibaataysan. Adduunyada Soomaaliya oo dhan waa iska dhibaataysan tahay inta badan, middle class iyo low class u badan yihiin, high classka waa yaryihiin. Marka arinta informationkii oo dhan way siisay Sahradii. Sahre markii Axmed intaas u sheegtay aada iyo uga xumaaday, wuxuu la calool xumaaday reerka jaarkooda siday uga jajaban tahay, dhibaatada haysato, gabadhaas quruxda badan uu ka helay. Marka Filsan waa gabar aada iyo aada u qurux badan. Qeybtii koowaad halkaas ayay inoo joogeysaa, waa qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum